Qad najaynaa bani Israa'iil. Kolkaasaa waxaa loo abaal sheeganayaa banu Israa'iilka badbaadii la badbaadiyey, oo markii horena cadowsigii Fircoon baa laga badbaadiyey, markaan labaadna halaagga Fircoon raggiisa lagu halaagay waa meesha iyaga laga samata bixiyey wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba najaynaa inaanu badbaadinay bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaaddiisa, min alcadaabi baanu ka badbaadinay cadaabkii almuhiini ee saxariirinayey, waa gumaysigii lagu hayo. Yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, wiilashaa laga gowrici jiray, dumarkoodana waa la dhaansan jiray, xaqiraad baa lagu hayey. Kolka nimankii saa loo xaqiraayey ayaa Rabbi odayaal ka dhigay oo barwaaqadii Fircoon iyo raggiisa tabceen lagu fariisiiyey. Walaqad najaynaa waanu badbaadinay bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaaddiisa, min alcadaabi baanu ka badbaadinay cadaabkii almuhiin saxariirinayey xaqiraayey. Min Fircawna sida loo bayaanay arag, min Fircawna Fircoon baanu ka badbaadinay. Ilaah wuxuu yidhi innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid kor noqday, oo intuuba dadnimo iskala weynaad aan Rabbi ku magaclaayi, isagoo dad ahaayo hooyo aabba dhaleen buu iskala weynaaday, caaliyan mid kor noqdayo min almusrifiin inta xuduudaha gudubtay ka mid a. Waa jaqaafiyey ninkan, meel buu tegey, wuxuu yidhi dadba miihi Rabbi baan ahay, min almusrifiin inta xuduudaha gudubtay ayuu ka mid yahay. Banu Israa'iil baa markaa dhaqaalihii la dhaqaaliyey Rabbi sheegaya subxaanah. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaahum inaanu banu Israa'iil doorannay calaa cilmin, cilmi dushii baanu ku doorannay, cala alcaalamiin inta ay la noolaayeen oo dhan baanu ka doorannay. Wa aataynaahum waxaan siinay min alaayaati aayadyaal maa baanu siinay fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay balaa'un jirab iyo barwaaqo mubiinun cadwe. Oo waxaa la siiyey suuratulmaa'idaynu ku soo marnay isagoo Nebiyullaahi Muuse uu waaninayo oo uu leeyahay yaa qowmi idkuruu nicmatallaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Kolka malabkii cirka looga soo daadinayey iyo kumbiskii iyo hilbihii bislaa iyo daruurtii lagu hareeyey iyo baddaa loo kala dilaaciyey iyo waxa la siiyey cid la siiyey male. Kolka intaanu dooranaa Rabbi yidhi oo aan dhibaato ka saarnay oo nicmo u dhammaystirnay oo boqorro iyo adeegto iyo rusul intaba loo yeelay, haddana meelahay ka buskiciyeen waad arki doonta. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaahum inaanu doorannay calaa cilmin aqoon korkeed cala alcaalamiina uunka intiisii kale ayaanu ka doorannay wey. Kolka cala alcaalamiinadaasi waa cumuum, laakiin waa la khasisaya oo kuntum khayra ummatin baa khasisaysa, oo wixii aan ummatu Muxamed ahayn iyagaa ka qiimi badan. Wa aataynaahum waxaanu siinaa Rabbi yidhi min alaayaati aayadyaal iyo calaamooyin iyo mucjizooyin maa baanu siinay fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay balaa'un barwaaqa mubiinun cadwe, oo xujooyin iyo baraahiin iyo barwaaqa aad u tiro badan ayaanu siinay wey. Inna haaulaa'i layaquuluun, kolkaa mushrikiintii baa lagu laabtoo banu Israa'iil waa laga baxay. Inna haaulaa kuwan mushrikiinta kufaaru Quraysh wey layaquuluuna waxay odhanayaan maa markay aakhiro diidanaayeen in hiya maa hiya aakhirada la sheegaayo geerida ma aha ilaa mawtatuna geerideennii maahane wax kale ma jiraan al-uulaa ee horraysay oo wamaa naxnu annaga ma ihin bimunshariina dib kuwa loo soo bixinayo. Oo geeridan horeen dhimannay weeye waxaa la sheegaayo, oo waxay ku fasireen carruurtan dhalanaysa iyo odayaashan dhimanaya waa intaa waxa naloo sheegaayo, oo geeri iyo nolol labadiiba adduunkiiba yaallaan, qofna dhashay qofna dhintay, laakiin intii dhimataa soo noqonaysaa ma jiri. Xujo waxay ka dhigeen faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Abijahal baa rasuulka u yimid, wuxuu yidhi oday baa jirana dhalay oo Qusayi la odhan jiray oo runsheeg ahaa oo gob ahaa oo martiyaha dhaqaalayn jiray oo dadka waxbeele iyo caawin jiray, odagaas bal soo bixi. Hadduu yidhaahdo war aakhire anaa ka imid waa la soo baxayaa, ninkaana waa rasuul, qur-aankuna waa xaq, waa yeelayna. Faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Haddaydan dadkaa hore waxba ka keenayn wixiina wax kama jiraan. Kolkaa waa inkaarkii bacdiga la inkiraayey. Inna haaulaa'i kuwa kan layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya maa hiya aakhirada la sheegayaa maaha ilaa mawtatunaa geeridanadii aluulaa ee horraysay, waxaan taa ahaynoo jira malow. Wamaa naxnu ma ihin bimunshariin kuwa mar dambe lasoo bixinayaa ma ihin. Faatuu la imaada, rasuulkaiyo asxaabtay isku darayaan biaabaa'ina aabbayaalkana in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya filbacthi in laysoo bixinayo, faatuu biaabaa'ina la imaadow. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah ahum khayrun am qawmu Tubac, ahum iyaga miya khayrun khayr badan am qawmu Tubac, Tubac qoomkiisiibaa khayr badan, iyo waladiina dadka min qablihim iyaga ka horreeyey Tubac iyo Ahlaknaahum kulligood waa wada rognay. Oo maxaa loo halaagay? Innahum kaanuu mujrimiin bay ahaayeen sidoodoo kale. Waxa weeye macnaha kuwaasba idin looma soo bixin, caasiyaal waa horrayn jireen, idinka kuwii koowaad ma ihidin. Kolka Tubac iyo dadkii loo diray iyo caasiyaal ka horreeyey baa jira, sidiinay xaqa u diideen waa la halaagay, idinna kama khayr badnidin. Mar haddaad cinaadkaa keenteen iyo meytiha naloo soo diro waa laydin halaagayaa. Tubaca kan boqor buu ahaa saalixa, Yeman buu ahaa. Naanaysyaha jira la kala leeyahay boqorrada Yeman maamula ayaa Tubac la odhan jiray kolba ninka boqorkaa. Midka Amxaarada iyo Xabashida maamulaana Najaashi baa la odhan jiray. Midka maamula Faris waxaa la odhan jiray Kaysar. Midka Ruum maamulana Kisree baa la odhan jiray. Sida muslimiintaba madaxdooda khulafa loo odhan jiroo kale ayaa naanaysya caynkaasa faraacinaa la odhan jiray kuwa Masar maamulaana. Kolkaa Tubaca kan nin boqora oo saalixa oo Yemani awey, kolkaasuu muddo badan shaqayn jiray. Kolkaa qoomkii isaga uu ku dhex noolaa melig caadil uu ahaa oo saalixa ayaa diiday xaqii inay ku waafaqaan, ciqaab baa u timid. Kolkaa waxaa weeye Tubac iyo wax alla wixii lamid ahaa dadkii Tubac diiday oo xaq diidayba kuwan ka hor waa la baabi'iyey wey. Ahum iyaga kufaaru Qureysha miyaa khayrun khayr badan? Ma khayr badna oo gaalma kala fiicna. Am qawmu Tubacin, Tubac qoomkiisii baa khayr badan, iyo waladiina caasiyaalkii min qablihim iyaga ka horreeyoon ahlaknaahum guddigoodba rognay wey. Innahum kuwaa la halaagay kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwa xaqa diidoo dembiye waaweyn wey. Wamaa khalaqna asamaawaati walard, wamaa khalaqnaa ma ana abuurin baa Rabbi yidhi subxaanah asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiin cayaarun ma aanan abuurin wey. Adila loo abuuray cirarka iyo dhulka iyo samaawaadka waa adila in lagu cibro qaato Rabbi lagu aqoonsado ayaa loo abuuray wey. Saas uma aana abuurin baa Rabbi yidhi. Sidii u abuuray waatana maa khalaqnaahumaa ma aanan abuurin ciraryaalka iyo dhulalyaalka ilaa bilxaqi un baanu abuurnay. Xaqnimaa loo abuuray oo min adilati alxaqi bay ka mid yihiin inay bal lagu aqoonsado wey. Kolka sidaa inay taho xaqnimo loo abuuray dadka inteedii badnayd ma uusan garan. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah walaakina ha yeeshee agtarahum dadka intooda badna laa yaclamuuna ma oga in xaqnimo loo abuuray ciraryaalka iyo dhulyaalka ee wax si caada isaga ahaaday ayuunbay moodayaan wey. Kolkaa qoladaa aqoonsan weyday runtay la socon weyday yowmulqiyaamaha ka dambaysa wey, oo maalintaasaa la kala baxaya oo qofkii xaqa gartay ee cirka iyo dhulka iyo maamulka ilaah xaqnimo u gartay ee Rabbiga maamulkaale rumeeyee raacay maalinkaasaa la abaalmarin doonaa. Caasiyaalkii diidayna maalinkaasaa la abaalmarin doonaa wey.